Ufurow waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay xalay ayaa Qansax Dheere ka tagnay. Kolleyba weerar ayaa ku hadlay joogay khawaarijinta meesha joogay, marka dagaalkaas ayaa ka dhacay.
Waa gartay. Dagaalka ma idinkaa qaaday mise waa idinku soo qaaday?
Unaga ayaa qaadnay, ayaa raadinaynay meesha jooga ayaa ugu tagnay, ayagaa meeshooda looga tagay booskooda.
Waa gartay. Deegaanka Ufurow qiyaas ahaan markaad noo sheegto degmada Qansax Dheere imise ayuu jiraa?
Waxaa jira 20 kilomitr waaye.
Oo jihadee?
Dhanka waxaa udhexeeya Buurug iyo Baardheere iyo Qansax Dheere dhexdooda waaye.
Waa gartay. Maxaa khasaaro ka dhashay marka weerarka aad xalay qaadeen?
Maasha Allah, dhanka anaga khasaaradan waana iska yar tahay, saaro haddana soo gaaray ma lahan, laakiin dhankooda saddex dhimasho ah iyo afar oo dhaawac ah waana noo sheegay.
Waa gartay. Hadda aad ila hadlayso deegaanka yaa ku sugan?
Hadda haddaan kula hadlayo deegaanka meel u dhow ayaa jooga, oo dee ayagana deegaanka waa ka carareen, anagana dib ayaa ugu soo laabanay, laakiin meel u dhow ayaa joognaa hadda.
Waa gartay. Waa sidee jawiga guud ee goobtaas aad ku sugan tihiin hadda?
Xaaladada koleyba magaalo oo horey odow usii haystay waaye, dee waaba iska dareemi kartaa magaaladaas iska aadi waaye jawiga iyo xaaladii iyo amniga magaaladii oo kay waaye.
Ciidanka weerarka qaaday ma kuwa Koonfur Galbeedba mise dowladda dhexe ciidamada federaalka idinla socda iyo kuwa howlgalka Midowga Africa markii hore la dhihi jiray AMISOM haddana loo yaqaano ATMIS?
Waa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waaye, askar oo dowlad dhaxa ah ma joogto. Ciidamada AMISOM oo hadda loo garanayo ATMIS iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa joogo. Ciidamada AMISOM ma jirto, waxa waaye askarta Daraawiishta Koonfur Galbeed le waaye.
Howlgalkan ciidanka Koonfur Galbeed keliya unbay ahaayeen?
Ah.
Waa gartay. Deegaanada aad tagteen iyo dadka ku noolaa jawigooda siduu ahaa?
Jawigooda kolleyba dad oo dad ayaga garanaynin oo imaaday oo dadkaas oo waxaa laidinku sameynaa say xaaladin tahay iyo saas waaye, saas waxa isku dareensan waaye xaaladooda, laakiin iska caadi waaye, dadka bini aadam waaye. Dee dadkaas khawaarijiinta been iyo waxaas baa looga sheekeeyey oo dadkaas haddii idin imaadaan wada idin dhahayaan iyo waxaas baa looga sheekeeyey. Marka ummadda ummad aadiya ma ahan. Marka intaas haddana si ayaga filaaya ma haddii waxa ugu soo dhicin xaaladda iska aadi waaye, waa okay waaye. Dad badan iyo naagihii ay dumarkii ayaga u sheekeeyeen oo waa leedeen dhaacayo dadkaas murtadiin waaye si loo lahaa. Markii la imaaday xaaladooda sidee waaye, dad una saas baa nina yiri, wax baa laidin dhacayo, saasaa lanooga sheekeyn jiray oo idinka dad aadiya miyay haydan ayaa iska leeyihin. Marka maasha Allah xaaladooda oo iska aadi waaye.
Waa gartay. Dagaalka maadaama aad xalay qaadeen muddo intee la eg ah ayuu socday?
Muddo adiga 30 daqiiqa camal ayaa socday, xabad iska hor imaanaysay oo xabad ka dhacaysay magaalada dhexdeeda.
Waa gartay.
Maasha Allah, markii dambe ayaga cararay, hadayba kolleyba habeen ayay ahayd, haddii ayaga carareen ma sii daba raacin magaaladii iyo meelihii aan qabsanay dib si tartiiba iskaga degnay. Magaalada kolley aan ka imaanaba noqoteenkeeda iyo xaaladeeda aadi ma ahayn. Hadee kolleyba qof kastaba kareeto iyo waxii raashin iyo waxii isaga daaban watay oo meelaha ka aruursanaya iska soo aruurseen dadka shacabka ahaa. Marka saas ayaa hooda kala soo baxeen oo magaalada ku imaadeen.
Ugu dambeyn, dalka meelo badan howlgallaa ka socdaan, ciidamo deegaan, kuwa dowladda dhexe, dowladda dhankeeda dagaaladaas ay taageero badan u muujinaysaa. Dhankiina dowladda dhexe xiriirka idinka dhexeeyo iyo wada shaqaynta halkay gaarsiisan tahay?
Kolleyba ne horta waa hadda saas ah oo shaqo oo dadkaas hadday dhanka dowladda federaalka ahaado ama dhanka Koonfur Galbeed ama ha ahaado oo hadda noo imaanayo oo xiriirkaas oo wada shaqaysaas ah oo si dhaqaala ha ahaato ama rasa ama hub ha ahaato, wax hadda ayagana soo gaarsiinayaan ma lahan. Kolleyba waxaan filaynaa insha Allah in noo imaan doonaan. Haddii noo imaadaanna diyaar ayaa nahay, adiga oo maxaa lalahay hub iyo wax rasa iyo waxa ayagana siinaynahayn oo ras iyo wax aniga jeebkan ayaa ka gadanayna. Hadda waay unaga jeebkana ku gadanaya hadda Al-Shabaab kula dirirayna insha Allah. Haddii ayaga noo imaadaan waxaan filaynaa in intaasi in kasii badan sii samey doona haddii Ilaahay.
Waayahay. Qansax Dheere degmooyinka go'doonka ku jira ayay ka mid tahay in muddo ah. Sidoo kale dalka abaarooyin badan ayaa ka jiraan oo dadku ay saameeyeen. Xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Qansax Dheere, waa sidee?
Niyow maasha Allah, Qansax Dheere waa runtaada, abaaro ba'an ayaa ka jiro. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa looga mahadiy. Horta hay'adda WFP, khaasatan hay'adda MARD ayaa loo garanaya. Haddii ahaan lahayn Qansax Dheere lama deganaan lahayn. Waxaa waaye hay'adaas ayaa lagu degan yahay oo kolley.
Ayadaa waxa oo raashin iyo waxa saas ay ku bixinayo ma ogi. Hadday ayada hayn lahayn magaaladan 10 iyo dhowr sano ayaa una qabateen saaran yahay. Kolleyba waa dareemi kartaa magaalo oo intaas una qabateen saaran oo ku badarkii oo beerihii kusoo baxay ayaa liiska cunayo, oo qof kastaba beerihiisa ayaa iska tabaanayo. Beerihiina 3 sano sanadkan u yahay waa abaarsadeen, waxba kuma soo bixin, misge ma lahan, badarkii la cunayo korku waaba dhamaaday, badarkii kalena waa la waayey, caano ma lahan. Kulley waa dareemi kartaa magaalo oo galaasa caanaha 70,000 la gadaayo, adigaaba dareemi kare. Aqabarar mar baa ku sugatay, alxamdulilah. Haddana kulleyba roob ayaa sugayna, Ilaahay hanoo keene.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanadii ilaa wasiirin way horta degmadan kasoo jeedo. Waxaan ugu baaqayaa in degmadan degmadooda tahay oo meeshii laga soo doortay ay yihiin xildhibaano badan oo ayaa ku jira federaalka ahaata, Koonfur Galbeed maamul goboleedka ahaadeen, wasiir iyo xildhibaano oo dadkan shacabkan oo masilayo oo kasoo jeedo oo beelihii degmadan hoos imaaday sida Qubeer, Yintaar iyo mid Luwaay iyo geeladaha oo degmadan degan oo hoos imaadanayo, dadkii kasoo jeeday oo xildhibaanaha oo meelaha joogo oo Xamar iska joogo oo degmadii loo soo doortayn ka warqabin dadkii ayaga shalay masilayeen oo dadkaas ayaa ka soconaan lahayn meelaha gaajo iyo rafaad iyo dhibaato meeshan dhaafi karin oo ayagana ka warqabin. Waxaa dhihi lahaa berri waxaad rabtaa adin halkan waa dhamaana, laakiin in adiga hel dambe lagu siiyo oo berri mar dambe soo istaagto ayaa u baahan tahay. Waxaa dhihi lahaa dib usoo eeg dadkii adiga kasoo jeeday oo adiga shalay masilaysay oo ana xildhibaan ah adag lahayd ama wasiir ah aan lahayd, dib usoo eeg ayaa dhihi lahaa horta xildhibaaneenka federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa ugu baaqi lahaa degmiyaha guud meel usiga tegin gaabad waaye. Waxaa dhihi lahaa degmadan in isaga imaado oo indhihiisa aan ku arki lahaa ayaa ku baaqi lahaa inay dadkan federaalka iyo reer Koonfur Galbeed in degmadan imaadaan oo waxa arkaan markii dhibaatada iyo rafaadka gaajada dadka shacabka oo magaaladan jooga hay ayaga arkaan ayaa ka danqadi lahaayeen. Waxaa dhihi lahaa magaaladan horta dib ay u imaadeen oo ay soo eegeen ayaa dhihi lahaa.